Farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Amina Cooking and Henna. Maasha Allah, maanta waxaan sameysanaynaa buskudkii ciidda. Ciidda loo sii diyaar garoobaya insha Allah. Ciidda way soo dhawaatay, wax ka dhimanaa iska yar, waqtigu iska ordayaa. Marka waxaan jeclaystay buskudkiina hore usii sameysto insha Allah. Wixii kaleeto macmacaan aan dib u dhigto insha Allahu tacaala, waan iila wadaagayaa wax kale aan sameeyo. Maanta waxaan sameynayaa kiilo buskud ah. Kiilada buskudka ah intaana loogu talagalay qiyaas ahaan. Waxaa usoo diyaarsaday 2 koob oo sokor ah iyo koob saliid cadeey ah iyo koob subag ah. Insha Allah adiga sokorta hadaa rabtid waa iska yareyn kartaa, hadaa rabtid laba subag aan ka dhigi kartaa ama 2 koob oo saliid cadeey ah insha Allahu tacaala, sida adiga jeceshahay. Laakiin 2 koob iyo 2 koob oo sokor ah. Inta waxaa igu diyaarsan saxankan caano booro. Caano boorahan wax kastoo lagu daro wuu jilciyaa maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa inta iigu jiro koob kale agyaal, waxaa iigu jiro sisin shiidan. Sisintana maasha Allah iyadana way fiican tahay, aniga waan ku darsadaa insha Allah. Iyo waxaa kaleeto ku darayaa baking iyo carfisada faniiliya ah iyo qarfay heel yar oon soo shiidan dhehe, heel shiidan qayb yariis ayaan ku darsan doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan fiidiyogan hadduu ku cajibiyo asxaabtaada la wadaag, sii share garey, waana mahadsantahay. Hadda qasitaankiyaa bilaabeena. Kiilo bur eh qiyaasteeda ayaa inta ii taala insha Allah. Waa kaasaa kiilo bur eh ayaa intaan ku sameynaya. Ila socda fiidiyoga bilaawa ilaa iyo dhamaadka. Waxaan ku darayaa subag ayaan ku darayaa, koobkii subaga ahaa ayaan ka bilaabay. Koob subag aan ku daray, saliid cadeyda sidoo kale ku dari doonaa. Waxaa kaloo ku darayaa koobkii oo saliid cadeyda ahayd, koob saliid cadey ah. Maasha Allah. Waxaa kaleeto ku dari doonaa lix xabo ukunteeda. Lix xabo ukun aan soo diyaarsaday qiyaasta kiilada burka. Haddii adiga aa jecleen ukunta badan, adi ilaa iyo shan waa ka dhigan kartaa, 7, 6, 5 intaasoo kaleeto iska okay waaye. Shan oo kale xataa waa iskaga darsan kartaa. Waa isku qasqasaya markaa si fiican saa iskugu dhex gelgeliyo. Sokortii diyaarsaneed, labadii koob oo sokorteed ayaan ku darayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa la rabaa markaas in si fiican loo qaso, loo qaso, loo qaso, loo qaso ilaa sokortaas ay ka miidmiido, ay ka baaba'do. Kadib waa wixii kaleeto kusoo dari doonaa insha Allah. Labadii koob hal mar gab ku siinaya. Marka sokortaas si fiican isku soo qasi doona, isku qasaa, isku qasaa ilaa sokorta ay ka baaba'do insha Allah.
Farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban, masjidka camira. Salaada ciida.
Waa kana si fiican isku soo dhex gelgeliyay, waan isku soo qasay, waan isku soo qasay. Sokorti way soo miidmiiday, sokorti dhan ma laga dareemayo hadeertaan. Waxaan ku darayaa xoogaa yariis oo biyaan ku darayaa insha Allah, wax yar ma ku bidinayo, wax yariis aan ku dari doonaa. Intaasaa ku filan. Biyihii wax yar dhex gelinaya, waa isku walwalaaqa, wax yariis oo biyahan dhex gelgelinaya. Marka hadeertaan waxaan kusoo darayaa sokorti way miidmiiday sidii la rabay noqotay. Hadeertaan waxaan ku darayaa carfisadii. Carfisada halka xabo carfisada eh ayaan isticmaalaya insha Allah. Halkan xabo waa ku wada darayaa. Xoogaa yaraan kadib isku qasqasaa. Haddana waxaan ku darayaa heelka shiidan aan ku darayaa, heel shiidan waaye. Buskudka caraf oo ka dhigaya, wax yaraan ku darayaa. Heelkan wax yaraan ku qasqasaa, ku qasqasaa maasha Allah. Heelkii si fiican aan isku dhex gelgeliyay. Waxaan dareemayaa baaquliga inuu ugu yaryahay, waan ka bedelayaa. Maasha Allah, baaquligan aan kusoo shubtay. Kana wax yariis waasic ah oo wax yar ka ballaaran kii horeeto. Kii hore wuu ila yaraaday. Marka wax marka wuxuu ku fiican yahay oo balac ku leeyahay wuu fiican yahay. Marka kana ila ballaaran insha Allah tacaala, kana ku sameynaya. Kiilo bur eh qiyaastii waa kana maasha Allah. Intii aan isku soo qiyaasanay kiiladan burka waxba lagama reebayo insha Allah. Xoogaa xoogaa ayaan ugu darayaa, kulli waan ku wada darayaa insha Allah.
Buskudkana sida cajiinka inaa xoog loo fajiiqiyo oo si fiican loo oo waxay ahayd sida cajiinka camal loo qaso ma fiicno. Xoogo inaa qaando kaleeto lagu walaaqo kooda horeeto ku fiican yahay. Insha Allah tacaala fiirsado sidaa u sameynayo. Burkii aan kusoo daraya, burkii kiilada burka ah waa ku wada shubaya, laakiin hadda qayb yar qayb yar aan ugu daraya insha Allah. Hadda xoogahan ku shubay, wax yar qaandada saan ugu walwalaaqaya. Haddana qaybta kale gadaal uga soo dari doonaa. Tana wax yar isdhex gelgelinaya. Qaybtii kaleeto oo burka ahayd gadaal ugu daraya insha Allah. Maasha Allah, xoogaa waa isoo dhex gelgeliyay, weli wuu jilicsan yahay mujeedidana burkii qayb usii harsantahay waa kusii daraya haddana. Markii horeeto qaar aan ku shubay ahayd, qaybta kaleeto haddana gadaal ugu daraa. Waxaa ii dhiman marka baking powderkii iyo wixii kaleeto kusii dari doonaa insha Allah. Maasha Allah, xoogaa waa isoo dhex gelgeliyay. Waxaan ku darayaa caano booro. Caano boorihii aan soo diyaarsaday. Waa kaasaa caano boorihii aan ku daray. Bakinkii aan ku daraa marka hadda. Bakinkii aan ku darayaa bakinka xoogaa yar aan ka reebaya insha Allah. Ma ku wada daraayay bakinka. Hada qiyaastii wax yariis aan ka reebaya oo aadna u badnaynin. Inta ugu badan waxaan ku darsanayaa burkaan ku darsanayaa buskudka hadda sameynayo. Qayb kaleeto yariis kana waa ka reebi doonaa insha Allah. Waa ku daray, waa kana maasha Allah. Qaybta yariista kaleeto soo hartay intaan oo yariis aan ka reebay, bas waa intaan igu filan. Maasha Allah, waa kana waan soo dhameeyay cajiinkii, waa isku soo qastay. Sidaan ayuu noo noqday maasha Allah. Marka sharaxaad yaan galayaa sidaa u sameyn lahay buskudka. Qaybta koowaad waa kana sidaan u sameynaya, sidii xidig xidig camal oo xidigta oo caadi shanta ahayn, shanta xidig camal ma ahan, wax yar way ka duwan tahay, laakiin qaaqaabkii xidig xidig u sameysan. Waa kana maasha Allah. Dhowr nooc oo intaana halkan xabaan ku sameynaya, kadib waa sii kala beddelaya naqshadaha. Kii labaad haddana ku sameynaya. Fiidiyowga ma rabi inuu niigu dheeraado, fiidiyowga aad ayuu u dheeraanaya. Haddaan dhaho wax walba waa idin tusaya, in lasoo gagaabiyo waa fiidiyowga. Qaybta labaadna waa kana haddana kan lee ku sameynaya. Waa kaasa makiinad iyo wax dhan maba la isku shideynaya, saanaaba looga soo tuuraya. Waa kaasa maasha Allah, quruxdaas oo kusoo baxay. Saana kusoo wadaya, xoogahan kusoo sameynaya, kadib naqshada kaleeto waa idin tusaya insha Allah, ila socdo. Maasha Allah, naqshada kaleeto labaad waa kana saana u sameeyay. Naqshada kale waan soo badashtay, geedkaana ku sameynaya oo saddex gees saddex gees camal waaye. Waa kana maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kana haddana dhowr nooc kusoo sameynaya, haddana kadib naqshada waan kasii bedelaya insha Allah. Daawasho wanaagsan. Naqshadii saddexaad aan bilaabay maasha Allah. Naqshadan meel laga soo riixa ma lahan, laakiin dhulka meesha wax lagu fidsado kale haddaa jagjag ku siiyo wuu kasoo baxayaa. Saddex duleel ayuu leeyahay oo naqshado kala duwan ah. Hadda qaybtaa dhinaca kala gedisanaa ku sameynaya maasha Allah. Waa kana qurux saanuu kusoo baxay. Naqshadaha kaleeto haddana idin sii tusaaya hadduu Ilaah yiraahdo, ila sii daawada. Dhinacii kaleeta uu soo gediyey, dhinaca kaleeta dhinacii kale gadaal uu ka ballaaran yahay, waxyar kana zaaid usii ballaaran. Dhinaca kale waxyar wuu ballaaran yahay, laakiin ballaarkiisa kan hadda aan ku sameynaya qaybta kale oo gediskiisa ah aa zaaid usii ballaaran. Waa kaas asagana jagjagaan siinaya, wuu kasoo dhacaya markaas. Naqshada kaleeto waxyar tanaa ballaaran, waa kaas waxyar uu ka ballaaran yahay. Qaybtiisa kaleeto oo dhudhuubka haddana ku sameynaya, qaybtana haddana waxyar ku sameynaya dhudhuubka ah. Waa kana asagana cajiin yariis saas u gelinaysaa, waxyar ku balbalaarinaysaa, jagjagaa siinay, haddana waa kasoo dhacaya asaga xataa. Asaga saddex meel kaligiisa wuxuu leeyahay saddex meel oo looga naqshadeeyo.
Jagjagaa la
siinaa, waa kaas saas oo kusoo dhacaya. Naqshad kaleeto noqonaya oo qurxan oo yariis ah maasha Allah. Waa kana naqshadii kaleetaan bilaabay. Naqshadan wax laguma sameynayo, gacanteyda bas aan ku sameynaya. Waa kana wax yar waan dhuudhuubaa, kadib balbalaar camal haddana ka dhigaya.
Sidii caleen camal aan ka dhigaya, caleenta geedka oo kaleeto. Wax yar balbalaarka markaan saas u balbalaariyo, gacanteeda aan ku balbalaariyo, aan mididan soo qaadanaya, sag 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 aan ku siinaya. Waa kana, dhag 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 aan ku siinaya. Markaan sag sag ku siiyo, haddana dhinac kaleeta u wareejinaya cajiinka. Burka saan markaan usoo gediyo buskudka haddana waa kana, haddana dhag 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 aan ku siinaya. Qurux, maasha Allah tabaarakallah. Geed inaad ku sharaxdo, geed ku sameysa camal oo ekaanaya. Waa kaasaa, geed le caleen geed le mu ekohe, maasha Allah. Qurux, naqshado qaarkood sidan aan u sameynaya. Midkii labaadaan haddana saan usoo fidiyey, sidii le isla qaabkii le soo maray, sidii le haddana waa kana. Haddana oo labada dhinac waa balaar markaan ka dhiga, aan iskugu qabanaya sidii caleenta geedka camal oo u noqdo. Kadib midida haddana sag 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 ku siinaya. Waaba kaasaa naqshadii kale, qaybteedii labaadaan wadaa. Waa kaasaa, sahal waa fudeed, maasha Allah. Gacantaada ku sharaxi kartaa buskud ayu nooca uga dhigi kartaa. Buskud kale waan sameyn doonaa. Markaan sameynayo, insha Allahu tacaala, hadda ii suuro gasho, naqshado kaleeto ka duwan sidaan ayaan soo gelinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kana, dhag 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 leen ku siinaya insha Allah. Naqshadii kaleeto saanay ahayd. Hadda naqshadan saan eh, mid kaleeto haddana sameynaya. Kan intaana kusoo gabagabeynaya, qaybta kaleeta bilaabaya insha Allah. Tan caleenta inaa fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Laba nooc ii noqdaan rabaa. Marka hadda waxaan sameynayaa kakaawga oo caadiga budada ah ayaan kalar uga dhigaya insha Allahu tacaala. Waa kana, waa isku soo rifaaqay, sida shukulaadka camal oo inoo noqday. Marka maasha Allah, sidaana kusoo sameynaya. Qayb qayb yara uga soo goosanaya, gacanteydan ku wareejinaya, dhowr nooc aan ka dhigaya, waa isgarab dhigaya insha Allah. Ila daawada. Gabal yariis aan kasoo gooyey, gacanteydan ku wareejiyey. Waa kana, kuus yariis aan kasoo dhigay. Inaa afar xabo oo kala nooc aan ka dhigaa rabaa, laba isku nooc iyo laba isku nooc eh. Marka in laba oo kalarkan oo sida shukulaatada camal eh iyo laba sidii caadiga buskudka eed. Waa kana, kii kaleetaan soo jaray, saasoo kaleeto asagana isla midkii le usoo gacanteyda sidaas ugu wareejinaya, kuus yaraan kasoo dhigaya. Waa kaas, asna mid kaloo saas haddana sameynaya, afar xabo. Sidaasaan ku dhameynaya qaybta noocan eh. Laba xabaa hadda ka sameeyey. Sidaan hadda meesha uu igu sameysan yahay ayaa kuwa kaleetana u sameynaya. Saasaa isu garab dhigaya. Kow midka waxaan dhigaya shukulaadka camal eh, kii kaleeto caadigaan dhigaya. Kii afaraad haddana soo dhigay, maasha Allah. Waa kaasaa. Saana inta ugu soo diyaarsaday saxankan, saas la isku soo garab garab dhigaya. Markaan waxaan ku riixayaa geeda ii yaalo oo lagu riixayo, sharaxaad u sameynayo. Marka kaasaa idin tusaya haddana. Geedkii oo sharaxaad u sameynaya saas ugu riixaya, midna god camal oo ka dhigaya, midna wax yar nooc nooc kale banaanka inuu soo baxsan yahay ka dhigaya. Hadda noocan godkii ka dhigaya waaye. Waa kaasaa, maasha Allah. Kanne waa kana, kanne waa kana, laba xabo kala nooca waaye, laakiin sharaxaadooda way isku dhow yihiin. Saasaan kusoo wadayaa qaybtan, saanaa ku sameynaya. Maasha Allah, kan wuu fudud yahay, boosaan le ugu riixe, maba ku dhibaayo. Buskudka inaad sameysid maba ku dhibaayo, jagjag le waaye, ha dhamaato dhaqso, waaba haba ka dhex bixaysaaba. Waa kana, saan le ku wadaya kulli ilaa inta aan rabo inaan u sameysto ku riixa. Waaba kaasaa, sharaxaad qurux badan oo u yeelaya, maasha Allah. Kana sidoo kale saas le loogu riixa, kor le ugu qaadaya, sharaxaadii u yeelaya. Marka qayb kale idin tusaaya, qaybtan sidaan inoogu dhamaatay. Qaybtan kaleetana sida caleen camal u sameynaya. Waa kana, waa laba xabaa isku soo qabtay, sidii caleentii markii hore idin tusaayay camal aan ka dhigaya. Waa isku qabanaya, wax yar dhudhuub aan ka dhigay. Kadib waa kana, waa isku soo qabtay, geesaha iskaga sii qabtay. Waa kaasa, maasha Allah. Gacanta le ku riixriixe, geed caadi ah caleentiisa kuu noqonaya, maasha Allah. Waa kaasaa, kii hore camal waaye, laakiin laba kalar eh. Mididaan dhag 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 sagsag ku siinaya, naqshad qurux badan oo noqonaya, maasha Allah. Kanna qaybtan sidaana ku dhameynaya insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Kanna naqshad kaleeto waaye, waana qurux badan yahay. Buskutka qaybta oo kakaaw aan ku daro shukulaadka camal eh, aan waxaan dhexda ka saaray qaybtii kaleeto caadiga ahayd. Waa kaasaa, maasha Allah, sida qurux badan oo iskugu soo baxay. Mididii aan soo qaadanaya, aan sag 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 ku sameynaya. Waa kaasaa labada dhinacbo. Kana sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, dhinacna shukulaad shukulaad camal, dhexdana cadeys cadeyska camal. Waaw, ish calaa qurux oo kusoo baxay, maasha Allah. Qaybta cadaankane wax yar oo shukulaadan kor ka saaraya. Qaybta shukulaadkane mid yar asagana oo cadaan ah oo cadeyskan kor ka saaraya, buskudka naqsha noociisa kaleete eh.
Kuwa kale kukuuska dhanne naqshadaana kusoo sameynaya, waan kusoo riixriixalay bas, sidaana kusoo dhameynaya insha Allahu tacaala. Waadna waa kaas, waa ka heli doontiin, maasha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Intaan haddaa soo gaarteen, fadlan sii share gareeya. Marka ovenka furanka la gelinaya insha Allah. Waa kaas aya, markuu soo baxaan isku soo noqonaynaa. Kuwaana sidaana ku dhameynaya. Maasha Allah, waa kana buskudkeeni sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Iftiinka ku badan, labadiis kalar si fiican u dareemi kartiin, iftiinka ku badan. Maasha Allah, dhadhankiisa siduu kusoo baxay lagama sheekeyn karo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan sii share gareeya fiidiyowga, asxaabtiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Fiidiyogan fiidiyo waxay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.